Midnimo hadaflo inoo hirgasha, aqoonsi la helo inoo haysi.
Waxaynu ku kala duwannahay xusbiyada aynu kala taageerno.
Waxaynu ku kala duwannahay aragtida siyaasadda.
Waxaynu ku kala duwannahay qabaa'ilka.
Laakiin kuma kala duwanin jiritaanka Somaliland.
Kuma kala aragti duwanin inaynu hello dal barwaaqo ah oo uu muwaadinku ku helo xuquuqdiisa.
Muwaadin, kuma kala duwanin inaynu helno dal nabad iyo xasilooni ka jirto.
Xisbiyadana waxaa lagu gaadhayaa uun helidda inta aynu kor ku soo sheegnay iyo in kale oo ka wanaagsan.
Xisbiyaduna waxay ku kala aragti duwan yihiin uun
sidii loo gaari lahaa Somaliland barwaaqaa.
Ma jiro xisbi diyaar u ah inuu dalkan hoos u dhigo.
Mid waliba waxa uu raadinayaa Somaliland wanaagsan.
Inkastoo sidii loo gaari lahaa lagu kala ra'yi duwan yahay.
Musharaxiinta saddexda xisbi qaran ma aha cadow, waa saaxiibo iskaga keen dhow.
Inta inoo muuqataa aad bay u yartay marka la eego xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya musharaxiinta tartanku ka dhexeeyo.
Musharax kasta oo soo baxaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Noqon maayo madaxweyne qabiil.
Noqon maayo madaxweyne degmo.
Noqon maayo madaxweyne gobol.
Muwaadin, intii u codaysay iyo intii ka codaysayba waxa uu yahay madaxweyne.
Muhiim ah inuu wasiirka caafimaadku reerkiina noqdo.
Waxaa muhiima inaad hesho goobo caafimaad.
Muhiim maaha inuu wasiirka biyuhu ahaado reerkiina.
Waxaa muhiima inaad hesho biyo.
Hadallada iyo ficilada maanta taariikh uunbaa ka hadha.
Afka iyo inaan iska xumayn.
Cadaawad aan jirin inaan dadka u horseedin.
Isku dir iyo nacayb reeraha ka dhexeeya ayaan la abuurin.
Maalinta ololaha si ixtiraam loo dabaaldeg.
Balse ixtiraam maalinta kuwa kale.
Xaafaddiinna ha u diidin in laga furo xafiisyo xisbi aanad adigu taageersanayn ama ay ka lushaan calamaanta xisbiyada kale.
Ogowna waxa ugu weyn ee aad musharaxaaga u tartay in uu yahay codka aad maalintaa siiso.
Cadow badan oo dibadda iyo dalka gudihiisa joogaba waynu leenahay.
Waxa ay had iyo jeer ku fikiraan sidii dagaallo iyo qalalaase laynooga dhex abuuri lahaa.
Waxa ay ka naxaan wanaaggeenna, waxna ay ku farxaan dhibteenna.
Maanta oo kale waa maalmaha uu cadowga ka faa'iidaysan karo.
Ilaahay kama dhigee waxay maleegi karaan shirqoolo.
Weli dadkeennu umay bislaan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda.
Sidaa darteed si fudud ayaa laynoo kala dili karaa, layskuna keendiri karaa.
Maanta oo kale dhammaanteen waa inaynu heegan gallaa.
Dhammaanteen waxaynu saarannahay doon Somaliland laydhaa.
Haddii ay degtona cidna inaga badbaadi mayso.
Ma rabno dagaal sokeeye.
Ma rabno wiil iyo abtigii oo collooba.
Ma rabno gacal iyo sukeeye kala gurta.
Somaliland waxaa ka xumaadaa waxa ay ka xumaadeen dhammaanteen.
Si gaar ahna waxaa saaran ciidanka inay ilaaliyaan amniga guud iyo ka gaar ahaaneedba.
Ee saddexda musharax ee midkood madaxweyne inoo noqon doono.
Midnimo hadaf.
Midnimo.
Walaalnimo.
Gobannimo.
Hirgasha. Midnimo hadaflo inoo hirgasha.